بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه بإحسان، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alcaqiidة Alwaasitiya lisheikh Alislaam Axmed Ibnu Taymiya raximah Allah. Waxaa noo soo dambeeyey caqiidatu Ahlisunna fi Asaxaaba. Waxaan soo gaarnay fasalka uga hadlayo sheikhu saxaabada, khaas ahaan ahlulbeytka nabiga sal alla alayh wasalam. Sheekhu marka wuxuu yidhi raximah llah: wayuxibuuna ahla beyti rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wayatawallawnahum wayaxfaduuna fiihim wasiyata rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama, xaysu qaala yowma qadiiri Khum: udakirukum allaha fi ahli beyti. Sheekhu wuxuu yidhi: wayuxibuuna, waxay jecel yihiin Ahlu Sunna, ahla albeyti ayay jecel yihiin, ahla beyti rasuulillahi sal alla alay wasalam, dadka ahalka u ah beytka nabiga ayay jecel yihiin sala allahu calayhi wasalam. Wayatawallawnahum, waana tawaliyaan. Tawaligana waxaa loola jeedaa jacaylka, maxabada la jeclaanayo iyo ixtiraamka la ixtiraamayo ayaa loola jeedaa. Walaagii weeyaan, alwalaa walbaraa. Walaaguna waxaa macnihiisu yahay almaxabatu wannusra, jacayl la jeclaado iyo in la garab siiyo, loo gargaaro. Marka wayatawallawnahum, waa tawalinayaan. Wayaxfaduuna, waxay xifdiyeen, fiihim ahlulbeytka waxay u xifdiyeen, fiihim ahlulbeytka dhexdooda, wasiyata rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wasiyadiisii ayay xifdiyeen oo ahayd xaysu qaala, markii uu yidhi, yowma qadiiri Khum, maalinkii la joogay balligii Khum, maalinkii la joogay warkii uu ka yidhi. Qadiirku waa meesha biyuhu ku kulmaan ama balliga, Khumna waa meel, waa magac loo tiiriyey, waa qof deganaa jiray waa la yidhi, macaani kalena waa lagu sheegay. Almuhim, qadiiru Khum aa la yidhahda. Udakirukum allaha, ilaahan idinku xasuusinayaa, fii ahli beyti, ahlu beytkayga ayaan idin xasuusinayaa ilaahay wixii uu ka yidhi. Ilaahay wuxuu idinka yidhi oo ahayd xuquuqdooda inaad ilaalisaan iyo ixtiraamkooda iyo karaamadooda ayaan idin xasuusinayaa. Udakirukum allaha, ilaahay baan idin xasuusinaya inaad uga cabsataan oo xasuusataan wuxuu ka yidhi fii ahli beyti, ahlu beytkayga. Marka ereygaasu ku celceliyey ilaa saddex mar uu ku celiyey. Ahlubeytka nabiga sala allahu alayh wasalam waxa weeyaan oo lagu fasiray waa qaraabadiisa, gaar ahaan hoos markii loo soo dhaadhaco waa Haashim dadkii u abtirsada, Banu Haashim. Banu Haashim intii u abtirsata dhammaantood waa kow, iyo xaasaska nabiga sala allahu calayhi wasalam. Banu Haashim waxaa laga yaqaanaa tusaale ahaan Cabaas ibn Cabdilmutalib waa Banu Haashim, isaga iyo awlaaddiisa. Abu Taalib waa Banu Haashim, isaga iyo awlaaddiisa. Alxaarith ibn Cabdilmutalib sidoo kale, isagana awlaaddiisa iya jirta. Raggaasay awlaaddooda noolaayeen, reer Cabdilmutalib ayay awlaaddooda noolaayeen. Marka intii ku abtirsata ahlulbeytka, intii ku abtirsata waxaa ula jeedaa Haashim ku abtirsata ayaa loola jeedaa, waa nabiga awowgiisa labaad ah. Waxaa la weydiiyey Zayd ibnu Arqam: ahlulbeytka nabigu yaa waaye? Markaasuu yidhi: waa dadka ay sadaqadu ka xaaraam tahay. Markaasuu tiriyo, wuxuu yidhi: aalulcabaasi, Cabaas ahlkooda, iyo wa aalu Caliyin wa aalu Jacfar wa aalu Caqiil. Marka Jacfar iyo Caqiil iyo Cali intaba waa Abu Taalibaa dhalay, soo maaha? Abu Taalibaa dhalay. Marka waa caruurtii Abu Taalib iyo caruurtii Cabaas iyo caruurtii Alxaarith ibn Cabdilmutalib, ilmahaas oo dhan iyo wixii ka farcamay iyo nabiga caruurtiisa sala allahu calayhi wasalam Oo iyaguna kusii awleysan. Intaasi waa ku jiraan. Waxaa laga dooday Banulmutalib iyagu ma ka mid yihiin, soo gelayaan? Dooday ka jirtaa. Laba riwaayada marka lagu wariyey, Imaam Axmed oo kale wuxuu leeyay, mar wuxuu leeyay waa soo gelayaan, marna wuxuu leeyay soo geli maayaan. Imaam Shaafici wuxuu leeyay waa soo gelayaan, isagaana ka mid ah Banulmutalib bin Cabdimanaaf, Banulmutalib bin Cabdimanaaf, macnaha aan ree Haashim ahayn laakiin la siman. Almuhim, waxaa la isku waafaqsan yahay Banu Haashim inay yihiin ahlulbeytka nabiga sal allahu alay wasalam, dadkii ku abtirsada awowaha nabiga sal allahu alay wasalam ee labaad inay soo gelayaan. Kow. Kadib waxaa laga hadlay zawjaadkiisu ma soo gelayaan ahlulbeytka nabiga sal allahu alayh wasalam. Iskhilaaf waa ka jira, laakiin sida raajixa ah waxa weeyaan inay ahlulbeytka nabiga ka mid yihiin sala allahu calayhi wasalam. Waxaana u daliila, waxyaalaha loo daliishada waxaa ka mid ah salliga, allahuma salli calaa Muxammadin iyo wa aswaajihi wa dhurriyatih, waata lagu soo daray salliga, salliyaasha lagu soo daray. Sidoo kale Qur'aanka waxaa ku soo aroortay in laga hadlay imra'ati Ibraahim oo Ilaahay uu ka dhigay ahlulbeytkeeda, iyo imra'atu Luut oo Ilaahay ka dhigay ahlulbeytkiisa. Salaamu raxmatullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyt. Ahla albeyt waxaa loola jeeday marka isaga iyo xaaskiisa loola jeeday, marka xaaskiisu waa ahlulbeytkiisa. Haddii marka Ibraahim calayhi salaam iyo Luut calayhim asalaatu wasalaam haddii laga dhigay xaasaskoodii ahalkooda haddii lagu daray, dee nabigana sal allahu alay slam saa kusii awleysan in ay xaasaskiisu noqdaan min ahli beytihi. Taasna adilada loo daliishaday ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a adilada loo daliishaday aayadda Qur-aanka, Suurat Alaxzaab, oo Allah uu kula hadlaayey zawjaatu nabiy sal allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waatina azakaata waaticna allaha warasuulah. Aakhirkeeda waxaa ku jirtay: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Aayaddaasi marka waxay ka hadlayday zawjaadka nabiga sal ly slam ay la dardaarmayd oo amre siinaysay. Markaas aakhirkeeda waxaa lagu yidhi: amradan waxaa la idiin siiyey inaad gurigiina ku nagaataan, inaad xijaabka laasimtaan, inaad salaada iyo zakada iyo Ilaaha iyo rasuulkiisa adeecdaan. Waxaa la idiin faray inuu Ilaahay idin tahiro, ahlulbeyt haddaad tihiin ayaa la idiin faray, oo xumaanta idinka tegsiiyo oo idin tahiro. Marka aayaddaas waxaa lagu sheegay ahlalbeyti aa lagu yidhi. Sheekh Islaam wuxuu yidhi: alaayatu tadullu calaa anahuna min ahli beytihi, wailaa lam yakun lidikri dalika fi lkalaami macnan. Marka waa nas uu leeyahay, nas waaye. Aayaddu waxay nas ku tahay in zawjaadkaas laga hadlaayay ay ahlulbeytka nabiga ka mid yihiin sal allahu alayh wasalam. Intaasiba marka xujo adag ay haystaan Banu Haashim iyo zawjaadka nabiga sal allahu alayhi wasalam ee ahlulbeyt ay yihiin. Waxaa laga wadaa Banu Haashim kuwoodii muslimiinta ahaa oo islaamea loola jeeda, ee kuwa gaalada loolama jeedo, iyagoo ixtiraam ma lahan. Waxaan niri waxaa la isku khilaafsan yahay Banulmutalib oo iyagu Banu Haashim la siman ayaa la isku khilaafsan yahay, sababtoo ah xadiidaa soo arooray nabiga sal ly slam waqti xisaab geliyey ama go'doon. Waxaa go'doonka la galay Banulmutalib oo la taxamulay dhibkii lasoo marsiiyey, waxaana loo go'doomiyey nabiga awgii sal allahu alayhi wasalam iyo inay difaaceen. Markaasuu yidhi: annaga iyo Banulmutalib shay-un waaxid aan nahay. Shay-un waaxid ayaan nahaydaasi miyay keensanaydaa inay ahlulbeytka ka mid yihiin mise keensan maydo? Midaasaa laga dooday Banulmutalib. Marka Imaam Shaaficiya ka mid ah Mutalibi ah. Khulaasadu marka waxay tahay Banu Haashim inay ahlulbeytka nabiga yihiin sal alla alay wasalam, oo awowihii labaad u abtirsanayo nebiga iyo xaasaskiisa. Xuquuq ay leeyihiin marka, xuquuq maaliyad waa leeyihiin, oo khumuska waxa lasoo qaniimaysta iyo fayga xuquuqay ku leeyihiin. Khumus markii shan loo dhiga meel ayay leeyihiin.
Xuquuq kaloo macnawina waa leeyihiin oo ah in la ixtiraamo, in la jeclaado, jacaylka loo jeclaanaya uu yahay muslimnimadii si guud ahaan, si gaar ahaanna qaraabanimada nabiga sal allahu alay wasalam ay qaraabo leeyihiin ayaa ay dheer yihiin dadka kale sii dheer yihiin. Marka maxabada nabiga sal allahu alay wasalam ahalkiisu Ahlu Sunna agtooda waa mid waajibka ah, ay waajibka aaminsan yihiin, waxayna ay ilaaliyaan xuquuqdooda ayagoo cilmi iyo cadli ay ku dhisan tahay, ee ayna ahayn wax iska sheegasho ah. Tusaale ahaan dadka maantay ee isdilaaya oo ayagu naftooda dilayaan oo ku oranaya markaas waxaan jecelnahay ahlulbeytkan isku dilaynaa. Isdil wax ku yidhi ma jiraan, in adigu isdisho wax ku faray axad ku faray ma jiro. Iyo tusaale ahaan dadka iyagii caabudaya, iyadana axad ku faray ma jirto. Ama dadka aaminsan inay yihiin dad macsuumiin ah aan wax gafa uuna ka dhicinba, iyadana wax axad ku faray ma jirto. Dadkay la mid yihiin, xaggaas kala mid yihiin, macsuumiin ma aha, qaladaa ka dhici kara waana saxmi karaa. Laakiin waxaana la faray waxay tahay jacaylkoodaan jeclaanayno, weynaynta aan ixtiraamayno, iyo xuquuqdii ay leeyihiin oo loo gudayo. Sheekhu marka wuxuu yidhi wayuxibuuna, waa jecel yihiin ahla beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ahlulbeytka nabigay jecel yihiin. Wayatawallawnahum, waana xiriiriyaan, waa tawaliyaano, waa jeclaadaanoo waa u gargaaraan. Wayaxfaduuna, waxay xifdiyaan fiihim, ayaga dhexdooda waxay ka xifdiyaan wasiyata Rasuulillaah. Wuxuu ku qabtay khudbo, khudbo ayuu meeshaas ku qabtay. Khudbadaasi marka waxay ahayd, waxay ka hadlayday kitaabka Ilaah in la qabsado ayay ka hadlaysay. Sidoo kale waxay ka hadlayday in la weyneeyo ahlubeytka iyo xuquuqdooda in la sheegay. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas innii taarikun fiikum athaqalayn kitaab Allahi fiihi alhudaa wannuur. Waxaan idinkaga tegey laba shay oo waaweyn aan idinkaga tegey, kitaabkii Ilaahay ee ka mida, kitaabka Ilahay dadka jeclaysiiyey. Kadibna wuxuu yidhi wacitratii ahla beyti, citradayda iyo ahlulbeytkaygana i ilaaliya. Udakirukum Allaha fi ahli beyti, waxaan idin xasuusinaya ahlulbeytkayga ayaan Ilahay idinku xasuusinaya, macnaha xuquuqdii Ilaahay u sheegay inaad u guddaan ayaan idinku xasuusinaya ayuu ku celceliyey. Intaas ayuu ku celceliyey. Waxaa laga wariyey nabiga sal alla alay slam inuu ku yidhi qofkii aniga i jecel Cali bn Abi Taalib ha jeclaado. Sidoo kale halkan sheekhu wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi waqaala aydan, nabigu wuxuu ku yidhi lilcabaasi camihi, Cabaas oo adeerkiisu wuxuu ku yidhi waqad ishtakaa, xaal uu ka soo sheegtay ilayhi, uu usoo sheegtay nabiga oo uu ka sheegtay ana bacda Qurayshin yajfu bani Haashim, in qayb Quraysh ka midihi inay ku adkaynayaan ama ku adkaanayaan reer Quraysh oo ay goynayaan reer Haashima ula jeedaa ayuu ka soo sheegtay. Jafaa waa ad adayg, intaasuu ka soo sheegtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi waladii midkiin ku dhaartay nafsii biyadihi, naftayda gacantiisa ku hayee, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, macnaha iimaankii kaamilka ahaa, aliimaan almutlaq laga heli maayo xataa yuxibuukum lilaahi, ilaa ay idin jeclaadaan marka koowaad Ilaahay dartiis iyo waliqaraabatii, iyo aniga qaraabanimadayda darteed, ilaa ay idin jeclaadaan ma rumaynayaan, saasuu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi, ka naftayda gacantiisa ku haayaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan xataa yuxibuukum, ilaa idin jeclaadaan haddaad Banu Haashim tihiin, lilaahi, Ilaahay dartiis iyo waliqaraabati, iyo qaraabanimadayda. Wa qaala wuxuu yidhi oo kale ina Allaha istafaa, Ilaahay wuxuu doortay bani Ismaaciila, reer Banu Ismaaciiluu doortay oo Carabta ah ayuu doortay, macnaha si gaar u fadilay, ummadda uga fadilay. Wastafaa, wuxuu ka doortay min bani Ismaaciilna Kinaanata, reer Kinaanuu kasii doortay. Wastafaa min Kinaanata Qurayshan, reer Kinaanana Qurayshuu kasii doortay. Wastafaa min Qurayshin bani Haashim, reer Bani Haashim ayuu kasii doortay Quraysh. Kadibna wastafaani min bani Haashim, kadibna wuxuu iga doortay reer Banu Haashim uu iga sii doortay. Marka istifaa aa jira, doorasho gaar uu Ilaahay u doortay ayaa jira oo uu si gaara dadka uga fadilay. Fadligoodaas gaarkaa marka loo ogaado weeyaan, fadligoodaas gaarka ha loo ogaado.
Meeshaas marka wuxuu ku sheegay sheikhu xuquuqda ay leeyihiin ahlulbeytku inay ka mid tahay almaxaba, jeclaan, iyo alwalaa, in la xiriiriyo oo loo gargaaro, la garab siiyo, iyo sidoo kale alxifdu biwasiyati rasuulillahi sal slam fiihim, nabigu xasuusintii una xasuusiyey inaan u xifdinno, jacaylkaas in Ilahay dartii loo jeclaado ayuu sheegay. Waxaa laga wadaa marka dadkooda toosan oo ahlu xaqa ah ee qofkii asagu qaldama qaladkiisa lagu raaci maayo oo lagu taageeri maayo. Qofkii mustaqiim oo diintii Nabi Maxamed sal slam ku taagan ayaa laga hadlaya. Qofkii marka sunnada khilaafa isagu oo diido oo ka taga, waxaa loo goynayaa waxa weeyaan xumaantaas uu la yimid iyo ka fogaanshada uu sunnada ka fogaado, sunnadii nabiga khilaafay sal allahu alay wasalam ayaa loo goynayaa. Qof marka ahlulbidacihi maantay uunan kugu adiga maaragtay kugu beerlaxawsan inuu ahlulbeytki yahay. Ahlulbeytki haddaad tahay waxaad leedahay raac nabiga sal allahu alay wasalam, lagaa helo inaad nabiga raacdo. Laakiin Karbalaan xaj u aadaya, waxaanan kaa rabaa inaad aan i jeclaatid, ma jirto. Intaas waxaa dheer dadka ahlulbeytka sheegtaa laga hadli maayo, ahlulbeytka saxda laga hadlaya oo ay runta inay ahlulbeyt yihiin, ilaa maanta ziyaado ay u badan yihiin dadka ahlulbeytka sheegtaa. Bal waxaa la dhihi karaa jinsi ma jiro aan ahlulbeyt sheeganin, aaday u yar yihiin ajnaasta sheegata, macnaha aan sheeganin ahlulbeytka, macnaha aaday u badan yihiin dadka ahlulbeytka sheegtaa. Ummado aad iyo aad laga yaabo inay uga fog yihiin carabtii iyo oo kale sheeganaya. Qofkii marka isaga la garan waayo, shardi maaha inaad adigu aad inkirtid oo tiraahdid ahlulbeyt ma tihid, shardi maaha. Laakiin waxaa laga hadlayaa oo la weyneynayaa xubi loo leh waa qofkii nasabkiisu sugnaaday. Qofkii nasabkiisu sugnaadaa laga hadlayaa. Nasabkuna wuxuu ku sugnaadaa shuhrada iyo istifaadada, caanbaxa ayay ku sugnaataa. Qofkii nasabkiisu sugnaadaan ka hadlaynaa leenahay, qofkaasaa naga mudan. Kii sheegtana waxaan leenahay haddii aad ahlulbeyt tahay haddana qof toosan aad tahay, waa naga mudan tahay inaan ku weyneyno, laakiin soo sugaan leenahay. Macnaha waxa la iska ilaaliya waxaa ka mid ah in lagu xadgudbo qof nasabkiisa oo le nasabkaad sheegatay waxba kama jiraan. Taas waxaad u dhihi kartaa inaad xujo cad haysato ayaad u dhihi kartaa, gaar ahaan qofkii mustaqiim oo toosan oon laga malaynayn inuu been sheego. Hadduu kasoo guuriyey waalidkiisi iyo dadkii maaragtay uu kasoo farcamay, waxaad leeyahay soo sug, laakiin ma inkirayno ilaa qofkiiba ay noo caddaato inay baatil tahay nasabkiisu mooye. Muhiimaddu marka waxay tahay dadkii u abtirsanayay oo abtirskooda waxa lagu hubiya nasabka ay ku saxiix ahayd u abtirsanayay Banu Haashim iyo zawjaadka nabiga sal allahu alayh wasalam, dadkaas ayaa ahlulbeyt ah, dadkaas ayaa ahlulbeyt ah. Xuquuqday leeyihiinna waxa weeyaan inay leeyihiin ixtiraam gaar oo kasii badan ixtiraamka dadka la ixtiraamayo, iyo maxabo gaar ah, walaa gaar ah ay leeyihiin, ayna ku mutaysteen qaraabanimada nabiga sal allahu alayh wasalam ay ku mutaysteen, iyo xuquuq maaliya inay leeyihiin, ay dowladda ku leeyihiin xuquuq maaliya, maxaan ku idhaahdaa, sida khumuska oo kale inay leeyihiin. Sheekhu waa sii waday, wuxuu usii gudbay qeyb kale oo ahlulbeytka ka mid ah oo ah zawjaatu nabiy sal allahu alayh wasalam. Ahlu sunna marka waa ka dhexdhexaystaan, sidaan horba usoo aragnay saxaabadaba waa dhexdhexaystaan oo kuma xadgudbin ahlulbeytkiiyo aaliha kama dhigin iyo dadaan qaldamin oo macsuumiin ah na kama dhigin, dhinaca kalena ma aadin oo ahlulbeytka nabiga sal ly slam si nawaasibtu ay ku sameeyeen oo ay qayb ka mida dileen ama qayb ka mida gaalaysiiyeen, dhinacaasna ma aadin, sababtoo ah waddadaa la dagaalamay sida khawaarijtii oo ku sameeyeen Cali bn Abi Taalib la dagaalameen iyo kuwii intaas ka dambeeyo oo dileen Alxusein radia allahu canhu, nabiga wiilkiisa sal ly slam ahaa. Intaasay u dhexeeyaan oo waxay leeyihiin waxay mudan yihiin in la jeclaado, in la xiriiriyo, in la ixtiraamay mudan yihiin ay leeyihiin. Marka nawaasibtii iyo rawaafidii u dhexeeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi wayatawallawna, waxay tawaliyaan sidoo kale, macnaha ay Jecel yihiin oo ay weyneynayaan aswaaja nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga xaasaskiisa oo ahaa ummahaati almu'miniin, hooyooyinka mu'miniinta ayay sidoo kale ay weyneynayaan. Wayu'minuuna waxay rumaysan yihiin biannahunna ayagu aswaajuhu inay yihiin xaasaskiisii fi laakhirati, aakhiro inay xaasaskiisi u yihiin. Khusuusan gaar ahaan waxay sii weyneynayaan Khadiijata radia allahu canha, Khadiijay sii weyneynayaan oo ahayd umma akthari awlaadihi, hooyada inta badan carruurtiisa, iyo wa awala man aamana bihi, iyo axadkii ugu horreeyey oo rumeeyey, wacaadadahu kuna garab siiyey calaa amrihi, nabiga amarkiisa. Wa kaana laha waxaana u sugnaaday minhu nabiga xaggiisa almansilata alcaaliyata, mansilo sarrayda ayaa u sugnaatay. Almansilatu alcaaliyatu ayaa uga sugnaatay, mansilo sarrayda ayay ku lahayd nabiga agtiisa sala allahu alayhi wasalam. Meeshaa marka sheekhu wuxuu usoo gudbay inuu ka hadlo ahlulbeytka qayb ka mida oo ah zawjaatu nabiy sal allahu alayhi wasalam. Sheekh marka wuxuu yidhi wayatawallawna aswaaja nabiy sal alla alay wasalam, nabiga xaasaskiisa ayay tawalinayaan oo ay jeclaanayaan oo ixtiraamayaan, waxayna u aqoonsadeen ummahaat almu'miniin. Taasna waxaa loo daliishaday aayadda qur'aanka ah. Ummahaat almu'miniin waxaa laga wadaa xagga ixtiraamka iyo weyneynta iyo inay xaaraam tahay in la guursado, dhinacaasay ummahaad ka yihiin, hooyooyin ay ka yihiin, ama macnaha ajnabi goodii sidii u yihiin oo maxram ma ahan. Maxramka ma aha, loolama jeedo maxramkii khalwadu ay banaaneed iyo nadarka fiirinta la fiiriya ay banaaneed loolama jeedee. Waxaa loola jeedaa weyneynta la weyneynayo sida hooyo in loo weyneeyo iyo inaynan banaaneyn in la guursado. Aayadda qur-aankeed waxay ahayd annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum. Nabigu isagaa wax walba uga awleysan mu'miniinta, xataa naftooda isagaa uga awleysan. Iyo waxau yiri oo kale wa aswaajuhu ummahaatuhum, xaasaskiisu waa hooyooyinkood. Marka xagga ixtiraamka iyo weyneynta iyo inay xaaraamta in la guursado ayay hooye ka yihiin. Wayu'minuuna waxay rumaysan yihiin biannahunna aswaajuhu, inay yihiin xaasaskiisii fi laakhirati, aakhirana inay xaasaskiisa yihiin ayay rumaysan yihiin. Xaasaska nabiga sal allahu alay slam marka waxay ahaayeen toddobadii uu ka dhintay iyo labadii ka hor dhimatay, oo Khadiija hortiisay dhimatay radi allahu canha, Zaynab bintu Khuzayma alhilaaliyana hortiisay dhimatay, labadoodaas hortiisay dhinteen. Sagaalna waatii uu ka dhintay oo Caaisha iyo Xafso iyo Zaynab bintu Jaxshi iyo Umu Salama iyo Safiya iyo Maymuuna iyo Sawda iyo Juwayriya iyo Umu Xabiiba. Intaasna iyagoo nool ayuu ka dhintay nabigu sal allahu alayh wasalam. Waxaa carruur u dhashay marka waa Khadiija radia allahu canha ayaa ilmaha u dhashay. Sheekhu marka meeshan wuxuu ku sheegay Khadiija usoo hormariyo, wuxuu yidhi iyadu waxay tahay kow waa hooyada carruurtiisa inta badan ayay hooyo u tahay. Waa midda labaad wuxuu yidhi awalu man aamana bihi wacaadadahu, qofkii ugu horreeyey rumeeyey weeyaan. Waa midda saddexaade inay tahay qofkii ugu horreeyey oo garab siiyey oo ku garab siiyey arrinta nebinimadiisa, ku garab siiyey maray adkayd oo ay ku cusbeed nebinimadu ayay ku garab siiday. Midda kale ku xigtaana wuxuu yidhi wa kaana laha almansilatu alcaaliyatu, mansilo sarrayda ayay ku lahayd agtiisa oo nabigu sal ly slam gaar u jeclaa, aad u jeclaa, aad u jeclaa. Marka jacaylkii uu jeclaa ayaa la jeclaanayaa, jacaylkii uu jeclaa ayaa la jeclaanayaa. Waxaa kaloo la jeclaanayaa, loo jeclaanayaa fadaaishaas gaarka ahay leedahay, sida inay tahay qofkii ugu horreeyey rumeeyey, inay tahay qof diinta kasoo qayb qaadatay faafinteeda iyo nebiga garabsiintiisa, markaas kadib iyo mansilada ay nebiga ka joogtay sala allahu alayh wasalam. Taasi waa midaas. Kadib wuxuu yidhi wasidiiqatu bintu Sidiiq, sidoo kale waxaa la weyneynayaa oo si khaasa loo tawalinayaa asidiiqatu bintu Sidiiq, run badan, run badneedii ama gabadhii runta badnayd, ninkii runta badnaana u dhalay. Waa la qabay u tahay iyo naynaas naanaysay u tahay inay run badan tahay, aabaheedna uu yahay ninku magacaaban isagana run badne. Almubaalagatu fi sidqi aa loola jeeda, marka runtooda ayaa badnaa.
Waxaana loogu bixiyey Abubakar radia Allahu canhu runbadi, inuunan ka haka jirin wax Nabiga sal ly slam uu sheego, wax shakiya uunan ka geli jirin, ilaa ay Quraysh yidhaahdeen Nabiga sal ly slam wuxuu sheegtay inuu la duuliyey oo uu Baytulmaqdis ku tukaday oo uu hawada aaday uu cirka aaday uu sheegtay, arrintaas ka warran ay dhaheen. Isaguna weli ma maqlin oo looma khabrin oo Nabiga sal ly slam muuna arkin. Marka iyagu waa la yaaban yihiin warkaas, isaga yaab uga dhigayaan. Abubakar marka wuxuu yidhi arrintaas ma jirtaa oo nabigu ma sheegay? Haddii ay jirto waa rumeeyuu dhah. Isagoon weli arkin marka oo aan weliba la kulminba inay qisadaasi dhacday oo nabigu ka dhaadhicin oo u sheegin oo adiladeedii u keenin ayuu hore kasii rumeeyey. Wax shakiyaha marka agtiisa ma oolin. Wuxuuna ahaa intaas kadib gargaarihii ugu weynaa oo garab siiya xagga makhluuqa dadka, garab siiya nabiga sal ly slam oo maalkiisa iyo xooggiisa ku garab joogay had iyo jeer ayuu ahaa Asidiiq. Marka waxaa loogu bixiyey runta meesha ay ka joogtay iyo suu nabigu u aaminsanaa sal Allahu alayh wasalam. Culamada qaarna waatay dhihi jireen Abubakar dadka ugama fadli badnaan sadaqa fara badan amase cibaado fara badan, ee wuxuu uga fadli badnaaday wax qalbigiisa degay. Qalbigiisa waxa ku jiray ayaa ka weynaa dadka quluubtooda waxa ku jira. Qalbiga waxa ku jirayna waxaa loola jeedaa rumaynta iyo wax lamidka acmaasha quluubta loola jeeda. Marka Asidiiqa bintu Sidiiq ayadana si gaara ayaan u weyneyneynaa. Sababtana waxay tahay jeclaanta nabiga sal ly slam uu jeclaa iyo fadliga gaarka iyaduna leedahay oo ah cilmiga ay nashriday ay diintii xambaarsaneed, oo kadib ay noqotay saxaabada ugu faraha badan xagga axaadiista saxaabada ugu faraha badan ay noqoto, oo la oran karo gabar ka axaadiis badan oo ka cilmi badneed ma jirto. Abu Hurayra ka axaadiis badnaa. Marka Abu Hurayrana wuxuu uga axaadiis badnaa waa macnaa ku dhex jirka dadka iyo ninnimada, ragnimada iyo ku dhex jirka dadka iyo faafinta uu aad ku nashrinayo, dadka axaadiista u nashrinayay ayaa aad looga qaatay, intaas uga sii badnaa. Iyadoo waxaa laga yaabaa dadkii la kulmay inay ka yar yihiin intii Abu Hurayre la kulantay, oo ilaa cilmigeedu uu aad iyo aad u fara badnaa oo Abu Hurayre kaga horreyda nabiga sal alay wasalam. Iyo jacaylka nabiga sal ly slam uu jeclaa iyo fadilidda uu fadilay oo nabiga ka sara mariyey saxaabada kale, oo waatii xadiidkii uu ku sugnaa fadlu Caaishata cala nisaa'i ka fadli thariidi cala saa'iri aطacaam. Caaisha waxay dumarka dheer tahay oo ka fadli badan tahay sida thariidku uu cunnada kale u dheer yahay. Oo thariidku waxa weeyaan ay yidhaahdeen culamadu waa khubsi iyo laxmi. Khubsigu wuxuu uga fadli badan yahay quudka, laxmiguna wuxuu ugu fadli badan yahay iidaamka. Wax lagu iidaanto hilibka ugu fadli badan, ugu wanaagsan. Marka sida labadaas cunno ay ugu fadli badan yihiin cunooyinka la cuno, Caaishana saxaabaday ugu fadli badan tahay ama dumarkay ugu fadli badan tahay. Marka waxaan leenahay si guud ahaan jacaylkeenna iyo weyneynteenna iyo ixtiraamkeenna waa ka siman yihiin, si guud ahaan waa kulansaday dumarka nabiga oo dhan sal Allahu alayh wasalam. Si gaar ahaanna waxaan sii weynahaynaa kuwii fadli gaara loo sheegay, Khadiija iyo Caaisha. Culammadu waxay ka doodaan labadooda ayaa fadli badan, waxayna ay ku jamciyeen in la yidhaahdo mid waliba waxay la gaar tahay wax midda kale aynan lahayn ay la gaar tahay. Labadooda waa fadli badan yihiin. Mid waxay ku fadli badan tahay nabiga sal Allahu alay wasalam garabsiintii ay garabsiinayday iyo awal man aamana inay tahay, fadliga iyo sabqiyada ay islaamka ku leedahay ayay ku fadli badan tahay. Midna waxay ku fadli badan tahay cilmigii ay qaaday oo nabiga sal ly slam ay ka qaaday, kadibna ay nashriday iyo wax lamidka ah. Marka mid waliba waxay leedahay fadli u gaar ah, la iskama horkeeni karo. Marka fadligooda iskama horkeeni karo. Halkaas marka sheekh wuxuu si duuduub ahaan noogu sheegay xaasaska nabiga sal ly salam in la tawaliyo oo laga wado nusro la garab siiyo iyo jacayl la jeclaado, weyneyn la weyneeyo, si gaar ahaanna kuwooda fadliga gaarkaa leh in fadligooda gaarka loo ogaado, ay ka mid yihiin Khadiija iyo Caaisha radia Allahu canha. Kadib sheekh wuxuu u gudbay caqiidada ahlulbidaca ay saxaabada ka aaminsan yihiin. Halkaas wuxuu uga sii gudbi doonaa Dagaaladii saxaabada ka dhex dhacay iyo mowqifka Ahlusunna Waljamaca ay ka taagan yihiin. Waa masalo dheer, marka insha Allah intaas noogu ekaato. Baaraka Allahu fiikum, wallahu tacaala aclaa wa aclam, billahi towfiiq.